Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga Maxamed Muuse Diiriye ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qaxooti la sheegay inay kasoo barakaceen dalka Itoobiya, islamarkaasina soo gaadheen magaalada Togwajaale. Waxaanu yidhi:
Koley meesha muxuu ahaadee dhibaatayna ka dhacday meesha waynu ogsoonnahay, laakiin intii dee Wajaale taallay oo xaggan soo yar gurtay dadkii mooyaane, wax dad barakacayaala oo xaggan soo baxay ma jiraan. Lix baabuur baa saaka aanu halkan marno, kala baydh ka baydhay, way baxeen. Waxaa noqdeen dadkoogii markaa Wajaale ka yimaadeen. Waxa weeyaan dad dee meherada ku haystay ama markaa Jigjiga deganaa oo halkan ay u dhacday inay meesheedu ku noqdaan aan doonaya. Wax dhibaato oo kale kama dhicin. Hadday cid soo tallaabay, uma badna dadka Wajaale jooga soo tallaabay hadda tiraya.
Sacaadatu wasiir, ma maantay soo tallaabeen mise shalay baa jiray dad ka soo tallaabay xuduudka?
Dadkii shalay halkaa laga sheegayay oo aan badnayn.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga Maxamed Muuse Diiriye waxa uu ka hadlay baabuur sida la sheegay laga soo biliqaystay dalka Itoobiya, islamarkaana lala soo galay gudaha Somaliland oo ay qabteen, isagoo sidoo kalena ka digay in lagu kaco arrimahaasi oo kale.
Way jirtaa arrintaasi. Afar baabuur baa yaalla muxuu saldhigan Gabiley. Qolahaasaa la soo tallowday, iyana halkan ay ku xidhan yihiin. Cid alla ciddii waxaa la soo tallowdana ha ogsoonaadeen inaan lagala iman karin wax beleelaqa la yidhaahdo dalka Itoobiya. Ummaddeenu taa ha ogsoonaadeen. Gaadiid iyo alaab kale toona lagalama iman karo, biliiliqo halkan lalama soo geli karo.
Ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga ayaa beeniyey in ay xidheen xuduudaha Somaliland ay la leedahay dalka Itoobiya.
Wax xuduud la yidhaahno xidhno ma jirto. Kuwa gaadiidkii socda ka tallaabaya, qaadkii soo gelaya, wax walba soo gelaya. Xuduudaanu xidhnay ma jirto, laakiin xuduudkayaga waanu adkayn.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamka, Bulsha TV, gobolka Gabiley.